Ari aan wadhay meeshaasuu ku leexday. Muslim dhammaana iiga maraga.
Xoolahaygan ku noola. Habeenadaan xoolo agtood kuma hoya, ku dambaabi maa.
Dalka waxaa ku sii fidaysa abaar daran oo sababi karta macluul ba'an waa haddii aan loo gurman kuwa haatan nolosha duruufaysan ku jira. Xoolo dhaqato badan oo duurka miyiga ah ku noolaa waxay wajahayaan xaalado adag oo baahiyaha nololeed ugu weyn yihiin, kuwaas oo ku qasbay inay ciirsi iyo caawinba u raadsadaan halka la degan yahay ee magaalo ugu dhow. Degmada Guriceel oo ka tirsan gobolka Galgaduud waxay ka mid tahay magaalooyinka ay ku soo barakaceen reer guuraa ku xoolo beelay tuulooyinka ay ku noolaayeen, halkaas oo xoolahooda abaartu ku galaafatay.
Meeshuu biyo male, baad male, adigoo la adinkiisa waa meel lagu rafaadsan yahay.
Baahina waa la qabaaho, waa lasoo barakacay. Meeshaanan ku soo biirina iyadana hadda ka hor kaalma kama anaan helin.
Meeshii ay soo miciin bideen ayay misna xaalad adagu ku haysataa oo carruur iyo ciroolaba waxa uu tun ku haysaa halkii ay dabka ka shidan lahaayeen. Mana jirto cid uga warqabta buushashkan qorraxda iyo dhaxantu isku banneeyaan.
Halkan waa kaam lagu magacaabo Joolaal oo dabcan ee koonfur uga yaala magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxaa ku nool in ka badan ee 300 oo qofood, kuwaasi oo ka soo barakacay ee deegaanada miyiga fog oo dabcan xoolahoodii ay ku waayeen abaarta ka jirta dalka. Halkan ayaa kaam looga sameeyey si dabcan dadka ee looga warqabo, balse ee kuma haystaan meesha ay haatan degan yihiin nolol fiican maadaama ay ku duruufaysan yihiin. Mar aan booqanay dadku waxay noo soo bandhigeen baahiyo aad u duruufaysan oo ka jira amaba iyaga dhexdooda ah. Waxaa noo muuqanaya inta aan kaamka dhexdiisa ku guda jirnay amaba warbixinteennan ku guda jirnay duruufo dabcan aan indhaha loo dhammaystiri karin iyo dad aad baahiyuhu uga muuqdaan oo halkan ku nool, dad badanna dabcan aysan arkaynin baahida halkan ka jirta. Waxay codsanayaan in garab istaag walaaltinimo ee lala garab istaago lana caawiyo cid kasta oo wax ku caawin karta.
Waxaan anigan hadda ila hadlayo, ciyaalku way iga xanuunsan yihiin, uma haysto daktar, uma haysto waxaan u awoodo aan ku geysto noloshooda, aan dabka ugu shitana uma awoodo. Qaaraa waa jiif la idhaha, uma awoodo inaan isbitaal ku jiifsado. Kaamka dadka degan oo dad iska reer miyiga u badnaayeen. Dadka reer miyiga xoolahooda kasoo dhamaadeen, xoolana haysan, hantina haysan, suulina haysan, guryana haysan, oo buushashka sabeersa carlada deganaan nahay oo ku nool. Markaan imaano waxa biyaa oo hadda markaan joogno, inta aan joogno dhibaatada nagu haydaa waxay tahay inaan biyo iyo cunto midna aana ku haysan iyo suuli toona. Meel magaalada u dheero furuna way tahay, baadiyana way tahay, xoolihii meelihii lagu dhaqan jiro oo kale ay tahay. Dhaqantigii xoolaha lagu dhaqan jirana xoola kuma haystaan, biyo kuma haystaan, baraago kuma haystaan, way ku rafaadsan yihiin. Hay'adaha samafalka oo gargaarka waxaan ka codsanaynaa waxay walaalaha walaal dheer yihiin inay nagu caawiyaan. Dhibaataysanaan kaamka Joolaal ku nool. Wax hadda hay'adaha gargaar oon ka haysano xilligaana ma jiraan, aad ugu dhibaataysanaan.
Xoolahaygan ku noola. Habeenadaan xoolo agtood kuma hoya, ku dambaabi maa. Waxaa weeye dadka meesha joogaa horta biyo meel loo doono maahane, biyo kale oo haystaa ma jiraan. Aqsow biyadu waa saas, aqsow cunnona ma haysto. Ascaartu say noqotana waa ogtihiin adinka ruuxiin. Waxaa weeye waxaan codsanaynaa annaga kaamkan dad badana isugu yimid, kaam Joolaala la yidhaah, ma maqle. Waxa weeye waxaan codsanaynaa hay-adaha samafalka iyo dowladda inay indhadheer noo yeeshaanayna arkaan inaan been sheegaynay inaanan been sheegayn kala arkaan.
Xoolihii waana dhammaadeen, wax dartoodna waa joogaan. Dembi Ilaahay haddii laga galo, Ilaahay yaa garabka kuu gela. Baahina waa la qabaaho, waa lasoo barakacay. Meeshaanan ku soo biirina iyadana hadda ka hor kaalma kama anaan helin. Haddee waxaan ka rabnaa muslinka haddii Alla kuu run yahay iyo wixii gargaar leh iyo hay-adaha, waxaan ka rabnaa inay noo gargaaraan. Biyana male, baadna male meeshu, waana joognaa. Hadda warkanagu waa kaas.
Baahiyaha sida gaarka loo dareema maxaa ka mid?
Waxaa ka mid ah haddii Alla kuu roon yahay inaan meesha aanaan ku hayn waxaan ku noolaan, duunyana aanaan ku hayn, nolol kalena aanaan ku haynin.
Caawimaadi hore idiin soo gaaray ama dad hore idiin?
Caawinaan ma aanaan arag, iligtanada ma aanaan saarin.
Intay dhan yihiin dadka halkan ku soo?
Dadka halkaas jooga 300 waxaa soo raaca. Adinkuwa waad aragteen inta waaba oo ku dhisan oo naf ka raadiyey. Idinkuwa waad aragteen, midhaa waad soo dhex marteen. Intaasna nafle Ilaahay ayaa joogta oon dabna shidahayn, deeqna aan si waxaan ka rabnaa inaan waxaan ku noolaano oo dadka meeshaas joogo nafleeya oon dunyana aadayn, lacagna aan haysan, maamul kor wax uga imaahana aysan jirin, inayna nooleeyaan.
Meeshuu biyo male, baad male, adigoo la adinkiisa waa meel lagu rafaadsan yahay. Waxaan dowladda Galmudug ka codsanaynaa oo dowladda la adinkiisa noo dhalato haddaalku roon yahay Xasan haddalan Sheekh Maxamuud ka codsanaynaa oo Soomaaliya inay naga soo gaaraan.
Gobolka Galgaduud wuxuu ka mid yahay meelaha abaaruhu ay sida ba'an u saameeyeen oo dadku ay ka soo barakaceen deegaanadii ay ku noolaayeen una soo hayaameen halka magaalo ugu dhow si ay ugu raadsadaan caawin iyo sidoo kale garab istaag walaaltinimo. Cabdiraxmaan Faragaab, warbaahinta Goobjoog, Gurceel.